Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii ahaa Tusinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sida wax taya leh oo qalbada uroon, wax taya leh oo qalbada uroon oo horumar ku gaari kartid. Maasha Allah ayaa idin leeyahay, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif oo haddana idin leh ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag iyo xumaanta oo la reebo waa idiin hordhigtay. Maasha Allah, waxay ballanteenu taa wanaag, wax xunna xasbuna Allah, waxi xun xasbuna Allah, wax xun kuma jirno, Ilaahan ka magan galnay anigii idinkaba. Ballanteenuna wanaaga hanoo ahaataana. Waxaana kaa dalbanaya khayrka waa la faafiya, ka ajarsa meesha walaalaha Soomaaliyeed si aa qalbada u wanaajinaa. Barnaamijkeeni dhakhtarka ayaan ku soconaynaa. Barnaamijka dhakhtarka qalbiga ayaa cashirkan haddana ila weyn, aad ayuu igula weyn yahay barnaamijka dhakhtarka qalbiga. Subxaan Allah, waa buuxaa halkan dhakhtarka qalbiga, cashirkiisa xisaab la-aan ayuu iigu buuxaa. Marka dhakhtarka qalbiga ayaan ku soconaynaa, laakiin intaa cashirka hore u galan waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like and share. Khayrka waa la faafiyaa, maasha Allah. Bulshada waxa xun looma faafiyo, waxa wanaagsana loo faafiyaa, waxtarka leh, qof walaalkaa wax ka bedeli karo. Sidaas ayaan halkan usoo galay ayaan idin leeyahay. Qof kastoo ujeedadiisa u helaaya adduun iyo aakhirana waa laga ajarsiinaya. Adduunkana waa lagu helaa wax wanaagsan qofkii samaystaa, aakhirana waa lagu helaa. Maasha Allah, soo dhawaada mar kale. Waa Ismahaan Khaliif oo idin leh ee kulankeenaan iyo waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya. Ilaahay ayaan waxaan ka baryayaa inuu ahaadaa wax wanaagsan, wixii xunna Ilaahay ayaan ka magan galay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya wax xun inuu carabkayga soo dhaafin, si qaladna yaa la ii qaadan. Ani un waxaan rabaa inaan wanaagsanaano, maasha Allah, horumar gaarnaa, maasha Allah. Maxaa kasoo qabtaa halkan? Waxaan kasoo qabanayaa dhakhtarka qalbiga, maasha Allah. Dhakhtarka qalbiga waxaa kasoo qabanayaa dadka oo la caaya, dadka oo la caaya, dadka oo laga daba shaqeeyaa, dadka oo la cayaa. Qalbada qofka muslimka eh waa inuu qalbadiisa nadiifsadaa. Maasha Allah, abaaye iyo aboowe, maasha Allah, ab walaalkay iyo walaashay, maasha Allah, qaaliyaalow soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta haddaa qof kasta oo maanta aniga Soomaaliyaan la hadlaya oo Soomaaliya a ku dhahda, horumar ma rabtaa adduunka, meel weyn ma rabtaa inaad gaartid, hanti ma rabtaa inaad yeelatid, wax ma rabtaa inaad baratid, power ma rabtaa inaad heshid oo gacanta adduunya iyo wax walba kusoo galo? Haayuu leeyahay, laakiin wax ka weynaa idii hayaa. Ani waxaan ku leeyahay, ma rabtaa adduunye iyo aakhiro inaad qabatid? Adduunkana binimco, aakhirana janno iyo darajo sare, janno iyo darajo sare, taasaan ku hayaa. Ani kuma dhahay adduunyada powerkeeda, dhaldhalaalkeeda, inta ma rabtaa? Adduunyadana nimco, aakhirana bijana fardowso. Maasha Allah, maasha Allah, Ismahaan Khaliif wax fiican ay ku wadaa, ku soco cashirkan. Waxaan ku dhahay maanta dadka oo la cayaa, dadka oo la cayaa, calaa qabiil ahaan loo caayaa ama loo caayaa shakhsi ahaan, dhibaatada iyo ciribta ay leedahay iyo dembiga heer ku gaarsiisay. Aniga shaqad miihi, anigu shaqad miihi. Waa idinkaga cudur daaranaya mar kasta inaan sheekh ahaan iyo diin ahaan inta kusoo galo aniga, maxaa yeelay culimo waaweyn ayaa cashiradan camal bixiyana umaleynaa, way buuxaan. Qasab Soomaaliyaan ahnay, dad diinta ku fiicanaa nahay, maasha Allah. Laakiin ani waxaan rabaa si dadban oo macnaha oo diintana ah oona dhiirigelin ku jirto inaa idin quudiyo, xaqa idinku quudiyaan rabaa. Ilaan maxaa rabtaa? Guul adduun iyo liibaan aakhiro, guul adduun iyo liibaan aakhiro, guul adduun iyo liibaan aakhiro rabtaa. Sidaas awgeed guul iyo adduun iyo liibaan aakhiro haddaa rabtid, walaal, dadkaa caayin. Qofkii qof caynaya aragtid ku maqanne ama ka daba shaqeynaya, waxaa dhahdaa daa walaalkaa, si cad u dheh. Haddii ku maqlaynina waxaa dhahdaa igala har warkaas. Marka ma fahantay? Waxaa dhahdaa warkaas kuma jiro, halahan ka badan iga daa dheh. Micnaha waa xanti oo kale. Xanti way jirtaa, iyadana waa gaar, wax xun waa xanta, laakiin caayitinta qof shaqsi jiro oo muslim ah ama diintuu raba ha haysto, inaad ka daba shaqaysid oo caysaa, subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaa waaye waana qofka, waxaa waaye markaa qofka walaalka muslimka ah aa caysid, waa xan koow, waa xasidnimo, waa xiqdi, waa qurun, waa fasahaad qalbadaada ka buuxo. Waxaa meeshaas ka garataa dhakhtarka qalbiga Ismahaan Khaliif waxay ku leedahay, haddaa carabkaaga ka dareentid qof inaad magaciisa soo qabatid aa caysid, ka noqo, cuudu bilaa min shaytaan jir leedahay.
Waxaa leedahay, iga raali ahow naftaydiyay, xaggee dulli iyo naar iigu wadaa? Dulli adduun iyo naar ha ii wadinaa leedahay naftaada. Waa naftaaday shaydaan, waa naftaadii shaydaan, abaayo yabo, waa naftaadii shaydaan. Waxay ku leeyihiin hebel caay, hebel hagardaamay, hebel yeel. Marka qofka markii la caayaa yah wuu kusoo istaagaa, qofkaas wuu kusoo istaagaa aqaro. Intee ka galaysaa? Adduunkaa kaaga daran waxa kugu dhacaayo. Si xikmad lahan kaaga sheekeynayo. Adduunka waxaa kaloo kugu dhacaayo qof waxaas ha ahaado ama yuu ahaan, qofkaas wuu xun yahay, waa saqjaan, qofkaas waa qamriye cab haddaa dhahda xataa, qofkaas waa sas, gabadhaas way zinaysataa, ninkaas wuu zinaystaa. Nalooma dirsan, walaalayaalo, Ilaaha uga cabsano. Dadka haddaa caaysid, sumcadoodaas aa caaysid, adduunka ku caaysid, Ilaahay kaagama tagaayo. Adduunku meeshay joogeen ku istaajinaya. Ka waran meeshay joogeen ku istaajinaya? Haddaa istaagi weysayna, qof aadan la rabin oo adiga dhashay ama qof kale walaalkaa aan qof aan la rabin ku dhici kartaa, wayba ku dhaceeba badanaa. Walaalayaalow, caaytinta dadka magacooda inta lasoo qaado, hebel hebel waa saas, wuu zinaystaa, wuu yeelaa, wuu ka dhacaa, waa tuug, waa hebelow, nalooma dirsan. Dhakhtarka qalbiga cashirkaas uu maanta ku siiyey dhakhtarka qalbiga, anigu dhakhtarad ma ihi, laakiin caafimaadka qalbiga ayaa ka weyn kan korka. Ilaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa idinkaga soo hadlay cashirkayga koowaad ay ahayd. Marka uu waxaa ku jiro Nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam uu yiri, jirka waxaa ku jiro gabal hilib ah. Gabalkaas hilibka markuu hagaago, jirka dhanaa hagaago. Xanuunka, cudurada, cadow, korkaaga dhanaa nadiif noqdo. Cadowtinimada, xasidnimada, xiqdiga, isku dirka, jaajuuska, istustuska. Walaalayaal, ma ismiisaanaa? Aan ismiisaano. Miisaan keenso gurigaaga, miisaan. Ilan hadda gurigaaga haddaa miisaan keensatid, weightkaa lagu miisaamaa, soo maa? Adiga miisaan keenso. Miisaankaaga wuxuu noqonayaa qalin iyo buug, waad qoraysaa. Maanta waxaa xasida hebelaayo, joog adiga maanta meeqa qofaa xasida? Qor, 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 qor. Markaa wada qorto, waxaa dhahay intaan qof ma maanta ani xasday? Haa. Ciribteedu maxay tahay? Adduunka waxaa ku ogaataa dadka waxaa ku caysid aday ku ahaynaysaa. Dadka waxaa ku caysid way kugu soo noqonay. Dadka waxaa ku caysid way kugu soo noqonay. Waxaaba kaaga daran dembigii aakhiro oo Ilaahay hortiisa tagi lahayd, Ilaahay hortiisa dembigii aa la tagi lahayd, waxaaba kaaga sii daranba taas. Ilaan binu aadankii waa loo sheeg, waa loo sheeg, waa yeeli waayen, adduunkay kugu soo degdegay. Walaasha aa caayaysay meesha ay taagan tahay lagu istaajinaa. Gabadha Soomaaliyeed oo dariska kule ama qofka kale walaalka muslimka ah aa caayaysay, wixii aa ku caaysay ayaa lagu ehaysiinaa. Dhag, meeshaa lagu dhigaa. Ka waran? Waxaa lagu leeyahay halkaas ka waranee 5 sano, 3 sano, 4 sano, 6 sano. Walaalayaal, naf kasto nafsadeena aan ka maseeno. Muxuu ahaa haddii kaleeto, waa xadiis dhan Nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam dhahay ka sugnaada ee ah: laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nafsadaada waxa ala jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclo. Adiga ma rabtid in lagu caayo, in lagu xanta ma rabtid, in lagu dhibaateeyo ma rabtid. Halkana maxaa hadda aniga kugu soo halahan kugu xasuusinaya, abaayo? Waxaan kuu xasuusinayaa halahan, iga raali ahaada, waxaan halahan idiin xasuusinaya dhan waxay tahay dhakhtarka qalbiga, maadaama qalbada ay dhibaatooto, horumar aragta inaad gaartid, maadaama aragtid inaad horumar gaartid, inaan qalbada nadiifinaa. Marka cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsanaa qofka muslimka ah, asaga qofkaas oo qof cayaa hanagala weynaato, wax culus culus ah noo ahaato. Qof muslim ah, rag ama dumar wuxuu raba ha ahaado, inaa carabkaaga kusoo dhufiso qofkaas waa saas dhahnaa, ha ahaado qofkaas ama yuu ahaan, nalooma dirsan. Aad iyo aadaa bulshadeena u baaba'sanahay. Waxa xasidnimada iyo xiqdiga badinaya waa saas. Walaalayaalow, qalbada aan taharsano, qalbada aan taharsano, qalbada aan taharsano, qalbada aan taharsano, aan nadiifsano. Maxaa yeele waa nabadgelyada ugu weyn ee adduunka la helaa qalbada nadiifka ah. Qofka qalbadiisa nadiifka ah ma walaaco, dadna ma xanto, dad ma xiqdiyo, ma naxo, ma walwalo, hurdo la-aan ma noqdo, wuu caafimaad qabaa, meelba ma xanuunto. Maxaa yeelay Ilaahu ku kalsoon yahay, wixii xanuunaba Ilaaha ka qaadayo. Maasha Allah, wuxuu noqdaa qof daahir ah.
Oo shaakir ah oo maasha Allah saadiq ah. Subxaan Allah. Walaalayaal, aan Ilaahay si dhab isugu dhiibno, dadka Ilaahayna aan u dayno. Walaalayaal, waxaan halkan idinkaga leeyahay walaalahayga muslimiinta oo halaan idinkugu celcelinaya dhakhtarka qalbiga, horumarka adduun iyo aakhira gaaraysa. Walaalayaal, ani adduunyo kale idiima sheegi karo, waxaa ka weyn adduun iyo aakhiro la isku qabtaa. Maxaa yeelay adduunyo keliya qof soo qabtay lama arkaayo, meeluu gaarayo male, 2 beri kadib wuu dhiiqoonaya qofkii. Laakiin waxaa ka wanaagsan markuu Ilaahay raali kaa yahay yaa ayaa nafsadaada raali ka noqonaysa. Horta Ilaahay aan raaligelino, waalidkaagana adeec oo macnaha baari u noqo. Waalidka baariyaa loo noqonayo, waalidka wax xun laguma yeelayo, wax xun waalidka lagama yeelayo. Qof binu aadanayu ku maamulin. Waxaa tahay shaqsi madax banaan oo qiimo leh, waxaa tahay shaqsi madax banaan oo qiimo leh oo jiro oo qofna ka madaxiisa ku soconaya. Qof madaxiisa kuma socon kartid. Waxaa tahay qof qiimo leh, Ilaahay ku xiran si dhab ah. Qof la badbedeli kara ha noqon, qof la badbedeli karo oo buttono leh, marna buttonka green kala taabto, marna kan casaan kala taabto, marna waa fiicantahay, marna la dhaho wixii la dhaho isu maleeyo ha noqon. Isku noqo, isla tasho, isku noqo oo isla tasho, isku noqo, isla tasho. Adi iska mashquul, isku mashquul, isku mashquul oo daryeel naftaada. Cashirkan waxa waaye cashirka oo ku saabsan qofka muslimka ah inuu qof muslina walaalkiisa ah uusan caayin. Hadduu caayo, ciribtiisana waxay tahay aakhiro, su-aasha aakhiro iyo waxaas iyo arrimaha uu Ilaahay uu aakhiro agtiisa kala kulmaayo. Subxaan Allah, qof muslimata waa maqasha xanta iyo dhibaatadeeda iyo xasidnimada siday u xun tahay. Aniga laakiin waxaa kuu sheegay, kuugu daray in adduunkana ay kugu soo degdegayso. Waxa qof ku caysidba way ku ahaanaysaa, waxa qof ku caysidba way ku ahaanaysaa. Waa xikmad. Ilaan channelkan waxaa waaye toosinta garaadka iyo barashada xikmadda. Toosinta garaadka iyo barashada xikmadda ayaa halkan ka baranaynaa, inaan garaadkeena toosinaa oo wax caqligeena ka dhigin caqli daciifa oo la badbedeli karo, qof la isticmaali karo, caqli yar oo maangaab ah. Maxaa yeele qofka dadka caayaa caqli ma leh, maxaa yeele xikmad ma leh, iimaanna ma leh. Qofka dadka caaya caqlina ma leh, iimaanna ma leh, Ilaahayna kuma xirno. Marka si aan Ilaahay ugu xirnaana, horumar ku gaarnaa, guul adduun iyo liibaan aakhiro, guul adduun iyo liibaan aakhiro, janno iyo darajooyin sare aan gaarnaa. Oo macnaha adduunkane Soomaaliya midowdaan maanta, Soomaaliya midowda oo dhulkeenii oo barwaaqadaha Ilaahay adduunka naga sii la degaa, wax ka fiican ma leh. Barwaaqo iyo hanti iyo wax wanaagsan Ilaahay wuuna siiyey, anagaa dayacayna ilayna. Walaalayaal, ballanteena waxay tahay inaa macnaha qalbadeena daharsanaa si aan horumar ku gaarnaa, oo muxuu ahaa qalbadeena inaan nadiifsanaa xaasidnimada iyo xiqdiga iyo caytinta qof la caynaayo. Dhakhtarka qalbiga maanta wuxuu ah caytinta iska daa, caytinta iska daa, dad ha caayin, dad ha caynin. Waxaa ku caysi waa helaysaa. Dadka ha caayin, waxaa ku caysid aday ku ahaanaysaa. Dadka ha caayin, waxaa ku caysid aday ku ahaanaysaa. Ilaahay waa loo siman yahay. Qofkaas wax si ka noqday, adigaba Ilaahay waa u simantihiin. Ha, waa u simantihiin. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay qalbiyadu rogrogaa. Qofkaas haddaa maanta adi salaad tukatid oo qof xataa salaad la-aan ku caysid, salaadaada inta adiga salaad la-aan lagu dhiga, qofkii salaada bilaabayo. Xikmad waay, walaalayaal, dad xikmad leh aan noqono. Walaalayaal, qofka dadkeena maanta waxa burburiya bahdile maanta dadka galbeedka ala noolaa xataa ilaa heerkaas ma ah, iskama daba shaqeeyaan. Dadka hadday iska daba shaqeeyaan, dhibaatada badanayso, waxaa badanaya dhibaato dhan, xasidka iyo xaqdiga iyo xumaanta. Walaalayaal, aan ka baxno, aan horumarsa ku gaarno, aan dadaalno, aan dadaalno. Marka ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag. Halkaasna muxuu ahaa iyo xumaanta oo la reebaa. Halkaas waxaa idinkugu soo gabagabeeyey cashirkii ahaa muxuu ahaa dhakhtarka qalbiga ama daryeelka qalbiga, si horumar, guul adduunya liibaan u qaardid, si uusan nafsi kuu helin, si uusan nafsi kuu helin. Ilaa nafsi fara badan ayaa dhacayo. Waxay caysid dadkana aada cayn, oona cadaabin, oodan dhibaateyn, oodan ka daba shaqeynin. Qalbadaada taharso, horumar si aa ku gaartid, guul adduun liibaan aakhiro. Waxaan kaa dalbanaya, walaashii qaaliga, cashirkan ama qaaliga haddaa ka hesha, walaal, subscribe dheh, like and share na dheh, commentigana hoos kusoo qor. Waa walaasha Ismahaan Khaliif Cali oo kula jecel kheyrka iyo horumarka. Ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Walaalayaal, waa isla ballanay. Waxaan rajeynaynaa wanaagga aan ku ballanay Ilaahay darti, sidaas dartiis Ilaahay inuu janno noo geeyaa. Aniga idinkaa ballanay, waxan kuma ballamin. Aniga idinka waxaan rabaa wax wanaagsan halkaan inuu kasoo bixiyo oo aniga idinkan isla wanaagsanaano. Ballanteenuna waa saas. Waxaan kaa dalbanayaa in aa muxuu ahaa sii faafisid cajalkaa markuu kusoo gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.